Asalaamu calaykum, Ramadan Kariim. Waxaan ka baxayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia. Waxaan safar u ahay magaalo qurux badan, isla markaana xusuus igu leh oo waqti hore igu dambeysay. Magaaladan waxaa la yiraahdaa Adama. Dadka inta badanse waxay u yaqaanaan Nasiret, oo magacii hore ee magaalada uu ahaan jiray. Sanadku markuu ahaa 2000 ayaa magaca magaalada la bedelay. Magaaladan dhinaca Koonfur bari ayay kaga beegan tahay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, waxayna u jirtaa 99 kilomitir. Qiyaastii markaad gaari saaran tahay, waxaa laga yaabaa in magaaladan ay kugu qaadato inaad gaarto hal saac ama 1 saac iyo 10 daqiiqo. Hadba waxay ku xiran tahay gaariga aad saaran tahay xawaarihiisa iyo sida uu socdo. Haddaba magaaladan waxay ka mid tahay magaalooyinka qadiimiga ah ee ku yaala waddanka Ethiopia, islamarkaana magaalada caasimadda aad ugama fogo, oo dadku inta caasimadda yimaadaan oo ka shaqaystaan ay dib ugu laabtaan. Magaca magaalada oo ah luuqadda Hibriga marka la turjumo wuxuu noqonayaa dhul. Sidaa darteed magaaladan waxaan rajeynayaa in si kooban aan kugu sharaxay, islamarkaana aad fahantay. Dadka ku nool magaaladan waxaa lagu qiyaasaa in tiro ahaan ay gaarayaan 400,000 in ka badan. Runtii waa magaalo aada u qurux badan, cagaaran, nadaafadeeda aada looga shaqeeyey, wadooyinkeeda inta badan ay dhisan yihiin ama dhagaxan loo yaqaana cabs loogu u daasan yahay. Magaaladan waxay ku taallaa gobolka Shawa ee dalka Ethiopia, waana caasimadda kililka Oromada, oo aad ogtihiin inay yihiin dadka ugu badan ee dalkan Ethiopia ama qowmiyadda ugu tirada badan. Halkan waa caasimadooda. Runtii magaalada aaday uga shaqeeyeen, waa magaalo qurux badan, amni ah, islamarkaana cagaaran. Meel walbo aad marto magaalada waxaa ku beeran dhir oo indhaha u roon. Wadooyinkeeda waa kuwo nadiifa sidaad arki kartaan, jawigeedana aad u macaan yahay. Waxay ka mid tahay magaalooyinka sida aadka uga da'o roobka, islamarkaana uusan ka qaadin. Jawigeedu waa mid aad iyo aad u qurux badan. Runtii aniga markaan imaado magaaladan, maalmaha yaran joogo waa ku raaxaystaa intaa magaaladan aan ku suganahay. Dadka magaalada waa dad wanaagsan, islamarkaana aada ugu fiican dhinaca soo dhaweynta. Dadku aaday kuu soo dhaweynayaan markaad magaalada ku cusub tahay oo aad timaado. Haddaad luuqadda waddankan looga hadlo ama magaaladan caanka ay ku tahay ee Oromada aad taqaanana, kaba sii fiicanba, oo waxaa tahay nin gurigiisii jooga. Runtii magaalada markaan imaaday waan ku dhex warwareegay, wadooyin fara badan oo magaalada ku yaalaan soo maray oon socod ku soo maray. Sidaad muuqaalka ay ka arki kartaan, halkan waa xaafad la yiraahdo Bole oo ku taala Adama. Runtii waa xaafadda aan deganahay, waana xaafad runtii aad iyo aad u qurux badan oo cagaaran. Magaaladan marka aad timaado waxaan rajeynayaa inaad ka heli doonto. Haddaba daawada, adigu weligaa ma booqatay Adama ama Nasaret?